Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar reer dabiib, dhammaantiin waa islaama. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Talooyinka kooban waaye, sheeko ka kooban waaye, maasha Allah. Ku nasta, meelo badan wax ka fiifiiriya ayaa adduun howla kama dhammaatay tiri Soomaali. Warkii horaa wax ka jira. Soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waaye, ani maamo waana waaye. Waanooyinka ha dheeraadaan ha gaabnaadaana, ku nasta insha Allah. Qeyb walba ee qusayso laga yaabay qofun bay taabanaysaa. Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Meesha waa meel dhegeysin. Asxaabta qaaligaayo, welcome aa idin leeyahay. Soomaaliya waxay tiri waxaas day waxa ka sokeeya day. Hadalku da waa iska dahaaran yahay, adaa lagaa rabaa inaad xoogaa sii kala biyaansato ama sii kala dhigdhigato. Soo dhawaada, waayuhu way isbedelayaan. Wixii shalay sahlanaan jiray ma sahlano. Say u socoto waxaa laga yaabaa inaan cuntada qaar ka baqano. Armay waxna yeesha hadalka qaar ilaaha laga baqdaa, waa inaa ka baqatid. Waxaa doonta kuma hadaaqi kartid markaa qof weyn tahay. Hadalkaaga ayaa lagugu qiimeeyaa. Marka dadku kuuma sheegaan ciladuhu meeshay ka imaato. Simple ABC ma aha noloshu. Su-aalo badan waa inaa isweydiisiin. Weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Soomaaliya tiri, kheyr Allaha siiyo. Waxyaabaha qaar waa sii muhiim. Yaraanta waa lagu turaa, waayo waxaa laleeyahay gabadhu way yar tahay ama wiilku wuu yar yahay ama qofku wuu yar yahay. Laakiin markaad soo weynaatid waa lagu qiimeynayaa. Dhabankay ka muuqataa haa layiri. 20 jir hadalladaada iyo 40 jir isku mid maaha. So dabcan ogsoonow waxyaabaha qaarkood Ilaahay baa wax oge. Marka nalagu dhaliilaayo anagu isma ogin. Qofku markuu koraayo isma ogo. Sanadba sanaduu amaahdaa, gooraa soo gaartaba da hadalkaaga lagugu qiimeeyo. Ma naqaano, anagoo ku jirna unbaa is aragnaa da'da iyo anagoo waayeel noqona. Dadka qaar waxay dhahaan, "Wallahi 50 kala sheega gooraan gaaray ma aqaano, 60 kala sheega gooraan gaaray ma aqaano." Waa saas, adduunyada way soconaysaa. Marka culture hadasho ee su-aalo isweydiido, dhakhtar weydiidaya, ehel weydiidaya, asxaab weydiidaya, aqris wax ku weydiisaya. Like when you read a lot, wax badanaa fahmay soma. Like markaa wax aqrido waxbaa fahmaya, markaa wax dhegeysato waxbaa fahmaya, markaa wax qorto waxbaa fahmaya. Wax walba levelkooda ayaad ku maskax buuxsataa. Laakiin markaa hadalku kugu yaryahay, dhegeysiga kugu yaryahay, akhriska kugu yaryahay, dadka dhexgalkooda ama dadka wax ka kororso ee kugu yartahay, mar walba nolosha indhabaqaaqa ku noqotaa. Laakiin more you explore, dadka aad dhex gasho, waa more aad dhaaya leedahay. Taas way Soomaali waxay u tirahdaa, "Qofaan dhul marin dhaaya male." Dhul marista lagu sheega waa dadka dhexgal. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Ilaahay idankiisa wax walba Allah inoo iftiiniyo, Allahana noo sahlo. Soo dhawaada, welcome. Macal arrimaha aan ka shaqeyno sida qaaska ama aniga aan ka shaqeeyo, adiguna aad ka faa'iidaysatay intiina aan la shaqeeyo, waqtiyaa lagu fahmaa nolosha dhan, waqtiyaa lagu fahmaa waxyaabo badanoo xataa YouTube-ka aanan imaanin. Waxaa jiro idiin qaasa oo markaad fahantaan, waa haddaad qaadataan, aad wax badan noloshiina ka bedeli kartaan, qaasaan waxyaabaha private-ka ah. Marka say wax u jiraan Ilaahay baa garanaya. Maalin walba wejigeeda leh. Nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Aragtidaasaa inoo laaban, waa inaan ku tashanaa. Waxbaa soo socdo, sha'ni dhiman waa cid kuu sheegi karto kugu dhaanta male. Aniga maanta haddaan ku dhaho bashbashii barwaaqa kuu soo socoto, Allaha kaaga yeelo, saan kuula niyeysana aan kuula jeclahay, laakiin been baan kuu sheegay because I don't know sha'niga dhima dhimanaysidee, noolaanaysidee, guuleysanaysidee, khasaaraysidee, ma ogi. Adiguna ta ii dhiman ma ogaan kartid. Saa adiga ta ii dhiman u ogeyna, ana taada ogeyn. Ilaahay baa wax oge. Marka waa adduunyo hadda iyo waxa taagan iyo waxaan ka fahansanahay basaan ka hadli karnaa. Wax kheyr Allah wax naga garadsiiya. Maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, meel dhegeysi ay tahay, clip kasta ood ku nasataa ama video kasta ood ku nasataa ood dhegeysataa, waxaa kala kulanto kheyr Allah kaaga dhigo, aamiin dhammaanteenba. Marka waa adduunyo, yaraantu waxbay bi'idaa, waa tii layiri ilmanimo waa cadow laga koro. Dadka qaar, maasha Allah, Ilaahayna ma tusee, wax badan lama kulmaan, stress life ma arkaan. Dadka qaarna waa itixaan Allah u qadaray, Allah u qafiifiyo, waxyaabo badanay kala kulmeen nolosha.
Waxaa laga yaabaa qof da-dooda intii jira inteed kala jiro inay ayagoo yaryar ka khibrad badan yihiin, maadaama safaro galeen, guur adkaaday galeen, dhaqaalaha ku adkaatay, caafimaadka ku adkaaday. Ayagoo yaryar ayay waxay yihiin expert, waaba dad khibrad meel la fadhiyaba Allah uu qadaray. Marka wax walbana waa cashir. Maanta haddaad nolol bashbash barwaaqale aad dhex mushaaxdo, waa cashir adigu aad raaxa wax ka dareentay. Rafaad haddaad wax ka dareentayna, waa cashir kaa dhigay qof ad adag ama kaa dhigayo qof ad adag. Dhibaato kastoo timaadana laga yaaba inaad adigu xayi xamili kartid. Meesha dadka raaxa ka raaxa kusoo dhex jiri jiray, hadday rafaad la kulmaan ay kala daadanayaan because there's no experience. Dadka qaar laakiin wax walba waxay u leeyihiin experience ay u leeyihiin, way soo mareen. Somehow hadday xataa kala iloobaan, way soo xasuusanayaan. Sometimes ma aragta adigoo arrimo ku dhex jiro, isla arrinkii inaad soo laba xasuusato, like kor waayeel waa wada indha marka la leeya, waa saas. Qofka soo maray khibrad korow ka yaqaanaa waxay tahay. Maanta waxa caadiga ahoo naqaano cidinoo sheegi maysa, sax? Koraan ka naqaana, like sida nolol loo daadihiyey intii aan ka naqaano. Ilaah may noqoto naftaada xanaaleyso, waxbaan ka naqaanaa, soma? Marka koraa ka taqaanaa waxyaabaha qaarkood oo sii xag jiroon cidba ka hadlin, lacagna aan lagu helayn, laga yaaba inay kuu tahay personal experience oo aad kor ka taqaanid. Marka waxna way noo dhiman yihiin, hadday noqoto isku roonaashada, hadday tahay da-da qaar iska warqab, hadday tahay da-daada u qalan, waxyaabaha qaar ka tanasul, waxyaabaha qaar bilow. I mean, waa aragtay marka ilmaha yarka wax kastuu iska cuni karaa, sax? Buskudka, doolshada, keega, biitsada, cunto ciyaal oo dhan, ice creamka, maantoo dhaqashkaas hadduu cuno, waxaa laleeyahay waa ilmo, waxaa gubayo dheefshiidkiisa ama metabolismkiisa. Ilaahay baa wax leh. Laakiin qofka weyn maantoo dhan haddaa iska dhex dabaalato biitsa iyo xalwo iyo waxaa, waa ogtahay muddo kadib adoo yara siraya lagu arkaa, way kaa tambadine, saliidaha qaldani, sokortaa qaldani, way kaa tambadine. Nolosha caadigana waa saas, like buuqa, qaylada way naga tambadine. That's why somehow you need to stop. Ani intaa ila socoteen qaarkiin sanadahan saaxiibeena isla soconay, waxyaabaha qaar anigoo joojinayo life usoo taagneed ama like warbixinteeda YouTube-ka idinkugu keenay: from now on saas kuma shaqayn karo, from now on saas kuma shaqayn karo. Kheyr Allah isiiya, waa aqbasheen, maadaama wuxuba ay tala tahay. Talooyinka aan soo jeedinaya qaarkeed ee aniga i quseeyaan caafimaad ahaan iyo da ahaanba aanan ku shaqayn karin, waa aqbasheen, gadaalaan u degteen. Kheyr Allah isiiyo. Nolosha kuwa privatekana waa saas. Yes, waa isdhaga adkeynaa xoogaa intaan jiitami karnaa jiitanaa. Dadka qaarkood way iskaga dhimriyaan problem ku socdo, laakiin mar unbay nafta ku leedahay enough is enough, stop, I can't take it anymore. Dadka qaar waa so sensitive, laga yaaba aniguba inaan ka mid ahay. Waxyaabaha qaar layguma dhihi karo, markiiba waa boodaa, sababta oo ah I can't. Haddaan sii daayo oon haddana sii daayo, waxaa laga yaabaa inaan is arko iyadoo intaa hoo qofood igu dul socoto, hadhowna nafteyday ka go-an tahay. Waayo qofka qaladka sameynayo ma dareemi karo. Maanta qof 20 jira qaladkuu sameynayo uu ku sameynayo qof 40 jira dee ma dareemi karo. Qofka 40 jirka waa sida buluca ilmaha, way ku dheeldheelaan, asna waa dhimashadiisa camal. So imagine qofka 40 jirka iyo qofka 60 jirkana isku dulqaad maaha ama isku tabarba maaha. Qofka 60 jirka waxaa laga yaabaa inuu maanta suuqa u baxo, meelaha kasoo adeegto, maaragtay, reer weli riixo. 80 jirka ka waran? Gacan ku hayn waa gurigii aa kasoo baxdaa ka lumi kartaa, like hadalkaa kala luminaysaa, inaa wax cuntaa iloobi kartaa, like horta ma qadeeyey, horta wax ma cunay, waa meeqa saac, dadkaa weydiinaya what time is it. Ya xoogaa yar waa dhoodhoojina u baahan tahay. 80-ka markaa saas tahay, Ilaahay hadduu ku gaarsiiye ka wara 100-ka sano? Absolutely, qofka ku imaada waa in lagu sheego, lagu yiraa maama qofkaasaa ku imaaday, saas waay, because you are 100. Inta badan 90% dadku active maaha 100 jirka. Marka saaldaynta nolosha ama adeegeeda yaraanay ku bilaabataa, laakiin adaa lagaa rabaa inay sidii ABC ah u kala fahansan tahay saaldaynta maanta ku saameysay dhammaanteenba. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome.
Saas wax u fiiriya, insha Allah. Soomaaliya waxay tiri, saa wax u aragtid ma aha adduunka. Marka siduu adduunka u shaqeeyo waa inaan wax ka fahanaa, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada.